Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta barqadii ku qaabilay qasriga Jamhuuriyadda ee madaxtooyada Jabuuti madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gelinkii dambe maalintii shalay soo gaadhay Jabuuti isagoo horkacaya wafdi muhiima. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kala hogaaminaya mas-uuliyiinta labada dhinac ee Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa isku soo hor fadhiistay kulan howleed oo si weyn laiskula jeexjeexay taageerada dhinacyada fara badan ka kooban ee Jabuuti ay la garab joogto mar kaste walaalaheeda Soomaaliyeed. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid Jabuuti ayaa ku soo beegmatay wakhti haatan mandate-ka ATMIS uu soo gebagabaysmayo, iyadoo wadahadalka iyo wadatashiga labada madaxweyne lagu sii ballaadhiyey qaabka ay u dhignaan doonaan xoogaga militari ee kala wareegi doona ATMIS howlaha xasilinta nabadgelyada ee loogu talagalay inay ka howlgalaan Soomaaliya 1da bisha January ee bisha koowaad ee sanadka cusub ee soo socda ee 2025. Booqashadan howleed ee 24-ka saacadood ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku yimid Jabuuti ayaa qayb ka ah kulanada caadiga iyo wadatashyada ay ku kulmaan labada madaxweyne iyo labada dowladood ee ka soo kala jeeda labada dal iyo labada shacbi ee walaalaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya. Kulanka ay yeesheen maanta dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ee ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha Jabuuti iyo Soomaaliya ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, xubno ka tirsan xafiiska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jabuuti Ambassador Salaad Cali Jeelle. Xagga Jabuuti waxaa kulankaasi ka qayb qaatay wasiirka gaashaandhigga Jabuuti qaabilsanna xidhiirka baarlamanka Xasan Cumar Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, madaxa arrimaha nabadgelyada qaranka dalka Jabuuti Xasan Saciid Khayre iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Soomaaliya Ambassador Maxamed Ibraahim Yuusuf. Rabadaan Muuse Jaamac, VOA, Jabuuti.